Kulan wacan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: sida ay shaacisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, Al-Shabaab ayaa jab culus waxaa lagu gaarsiiyey dagaal ka dhacay qeybo kamid a gobolka Jubbada Hoose, iyadoona warar dheeraad ay kasoo baxayaan dagaalkaasi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo war qoraala soo saaray ayaa ka hadlay dagaal culus oo maanta lagu qaaday Al-Shabaab, kuwaas oo ka dhacay deegaanada Buulo Xaaji, sidoo kaletaba Harboole oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Jaamac ayaa sheegay in Al-Shabaab weerarka soo qaaday ay la kulmeen wax aysan filaynin, islamarkaana loo dhigay cashar lamilaawaan ah kadib markii ay isku dayeen in ay ciidankii halkaasi joogay ay weerar kusoo qaadaan fariisimo horey looga saaray oo ku yaala deegaanada Buulo Xaaji, Baarsanguuni iyo Harboole oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka ayaa u mahadceliyey ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee jilibka u dhigtay maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, balse iyaga khasaare xoogan lagu gaarsiiyey. Al-Shabaab maanta cashar aysan weligood hilmaami doonin ayaa loogu dhigay Harboole, Baarsanguun iyo Buulo Xaaji ee Jubbada Hoose. Mahadsanidin ciidanka xooga dalka iyo daraawiishta Jubbaland, ayuu sii raaciyay wasiirka hadalkiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in laga soo furtay hub badan oo ay wateen xubno la laayay, sida lagu sheegay qoraal ay shaacisay dowlad goboleedka Jubbaland. Deegaanada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale Baarsanguuni ayaa saakay waxaa daadsan meydadka Al-Shabaab oo tirabeel ah, sida lagu yiri qoraal kasoo baxay wasaaradda amniga iyo sidoo kaleetaba amniga laamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxayna sheegeen in weerarkaasi Shabaabkii soo qaaday ay khasaare xoogan halkaasi ku gaarsiin. Waxaa kaloo sidoo lasii shaaciyey sidoo kale in deegaanada Harboole wax badan ay halkaasi daadsan yihiin meydad kor u dhaafaya 60 dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab, sida markaasi ay shaacisay dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ku aadan dagaalka ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo guulo ay ku sheegteen Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, oo ay sheegeen in dagaalkaasi uu ahaa mid aada culus, hase ahaatee khasaaraha ugu badan xilligan ay ku gaarsiiyeen maleeshiyaadkii weerarka kusoo qaaday, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa in lagu dhaawacay qarax ka dhacay deegaanada Jubbooyinka. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in qarax lala egtay kolonyo uu la socday wasiirka arrimaha diinta maamulka Jubbaland, Abu Yuusuf. Qarax miino lagula eegtay duleedka magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa lagu soo waramayaa in khasaaro uu jiro. Ilowareedyo xilkasa ayaa sheegay in wasiirka uu soo gaaray dhaawac kadib markii ay miinada haleeshay mid ka mid ah kolonyadii uu la socday, waxaana loo soo qaaday gudaha magaalada Kismaayo oo haatan lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad mid kamid isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala magaaladaasi. Wasiirka ayaa xilliga la qarxinaya la socday ciidamo gurmad ah oo kusii jeeday deegaanka Buulo Xaaji oo saakay weerar ay kusoo qaadeen Al-Shabaab, kuwaas oo markii dambe iska caabin xoogan iskaga sameeyey weerarkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in qaraxa kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka, balse ma jirto cid ay usoo qabteen falkaasi. Xaalada gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta ah mid aada u kacsan, waxaana deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi ku dagaalamay ciidamada dowladda Al-Shabaab, waxaana lagu jebiyey maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, iyadoona halkaasi lagu dilay 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay markaasi mas-uuliyaddaasi ay sheegatay dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Maalmihii u dambeeyey guluf colaadeed ayaa ka socday deegaanada Jubbooyinka, kuwaas oo inta badan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay iska kaashanayeen dagaalkaasi xoogiisa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weji cusub u yeeshay hubkii dhowaan lasoo geliyey qeybo kamid ah deegaanada Galmudug. War qoraala oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay hubkii dhowaan lasoo geliyay gudaha Soomaaliya laguna boobay degmada Cabudwaaqi, gobolka Galgaduud deegaan u dhow, ayaa si sharci darro ah waxaa dalka usoo gelisay dowladda Itoobiya, ayaa lagu yiri qoraalka. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay qoraalkeeda. Waxaa lagu sheegay in xiriirka Soomaaliya Itoobiya hadda marayo meeshii ugu xumeed. Waxa ay wasaaraddu ku eedeysay dowladda Itoobiya inay ka shaqeynayso xasilooni darrida Soomaaliya. Warka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay dowladda Itoobiya inay joojiso faragelinta ay ku hayso arrimaha Soomaaliya, sidoo kalena ay joojiso hubka sharci darrada ay soo gelinayso gudaha Soomaaliya. Hubka lagu boobay degmada Cabudwaaqi ee duleedka ayaa qoraal lagu sheegay ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed, hase ahaatee.
Warka cusub ee soo baxay ee dowladda Soomaaliya ayaa weji cusub u yeelaya cidda iskale hubkaasi lasoo geliyay gudaha wadanka Soomaaliya, sida markaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shirkii qurbajoogta Soomaaliyeed waxa uu ka furay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo haatan ku sugan magaalada Dooxa caasimada dalka Qatar ayaa maanta magaalada si rasmi uga furay shirweynaha qurbajoogta Soomaaliyeed. Shirkan oo soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya waxaa kasoo qaybgalay boqolaal Soomaaliya oo ku kala nool daafaha caalamka, kuwaas oo shirka uga socon doono magaalada Dooxa 22 ilaa 24 Juulaay sanadkan inuu ku guda jirno 2024. Ra-iisul wasaaraha oo khudbad muhiim ah ka jeediyay furitaanka shirka oo hadalkiisu yahay jiheynta awoodda qurbajoogta Soomaaliyeed si loo gaaro Soomaali bilan oo barwaaqo ah ayaa waxa uu sheegay in ahmiyadda shirkan uu leeyahay in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan baahida loo qabo in xilligan qurbajoogta Soomaaliyeed ay sii laba jabaaraan kaalinta firfircoon ay ku leeyihiin dalkooda iyo dadkoodaba inay sii xoojiyeen. Sidoo kale waxa uu hadalka intaasi kusii daray inay muhiim tahay markasta qurbajoogta Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka oo xilligan maraya meeshii ugu hagaagsaneed. Waxa uu sidoo kale ku ammaanay qurbajoogta sida ay marmarka dambeysa ay ganacsi horumar leh uga sameynayaan gudaha dalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.